أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، إخوتي وأخواتي، وعشر كاني كتاب كاني قرآنك كريمك التفسيرك wuxuu inoo mariyey casharkeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenii shanaad buu casharkani noqonayaa, wuxuuna inoo marahayay ama uu ka bilaabanayaa suuradda loo yaqaano Suuratul Kawthar. Suuraddaani waa suurad makiye ah, waa suurad makiye ah ama madaniye ah. Wa aayaatuha halaatha aayaatin, aayadaheeduna saddex aayadood weeye. Suuraddaa buu casharkeena ka bilaabanayaa, ikhwatii wa akhawaati. Kitaabka Qur-aanka soo qaado, la kala bax si aada uga faa'iidaysatid in sha Allahu tacaala. Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Inaa acdaynaaka alkawthar, fasal lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yadcu alyatiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiini fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Haadihi midani Suuratu Lkawthar, suuraddii webiga Kawthar loogu magac daray wey. Suuraddani makiyo weeye ama waa madaniyo. Wa aayaatuha halaatha aayaatin, aayadaheeduna saddex aayadood bay ka kooban yihiin. Sababta suuraddani Allah subxaanahu wa tacaala oo u soo dejiyey ayaa waxaa ka mid ah sida culimadu ay waxabayaan tafaasiirta ay ku qoreen sababu nusuulka suuraddani ay leedahay ayaa waxaa lagu sheegay gaalkii weynaa ee lagu magacaabi jiray Caas bin Waa'il, waa Caas bin Waa'il Assahmiy, ayaa la kulmay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Masaajidka agtiisa ayuuna kula kulmay. Markaabay wada sheekeysteen. Dad ka mid ah madaxweyntii reer Qureysheed ayaa arkahayay oo masaajidka agtiisa fafadhiyey. Markii ay wada sheekeysteen oo ay kala tageen, Qurayshtiiboo markaa waxabayaan u tegay gaalkii ahaa Caas bin Waa'il. Falamaa dakhala Caas bin Waa'il, markii uu u galay madaxdii Quraysheed bay waxay ku yidhaahdeen, qaaluu lahu man aladii kunt tataxaddathu maca, kumaa la sheekeysanaysay bay ku yidhaahdeen. Wayna arkayeen inuu nabiga la sheekeysanayo calayhi asalaatu wasalaam, balse yastin ay yasahayaano iyo baqdin ay ka qabaano inuu waxaweyaan hadlidda uu nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam in ay saamayso kadibna uu muslimo, baqdin ay ka qabaan bay waxay yidhaahdeen kumaa la hadlaysay. Markaabuu wuxuu yidhaahday Caas bin Waa'il al abtar. Iska daay buu yidhahday, kaa waa kii abtarka ahaayo ee dabada go'naa ama macnaha ciriblaawihii ahaa ayaan la hadlaya buu yidhahday. Yacni wuxuu kala jeedaa al abtar midkii ciriblaabaha ahaa, diintan iyo waxa uu sheeganayana cid wadaysa aan lahayn, Nabiga xilligaa waxaa geeriyooday wiilkiisii weynaa ee Qaasim ayaa ka geeriyooday. Marka sidaa darteed ba wuxuu u leeyahay, dee qofka markuu yahay qof waxabayaan ama madax ah ama waxabayaan diin iyo waxabayaan wax hogaaminayo, waxaa loo baahan yahay inuu waxabayaan lahaado caruur markaasi ka dhaxlayso waxa uu asiga waxabayaan wado ka dhaxlayso. Marka maadaama wiilkiisii oo geeriyoodayba wuxuu leeyahay, wuxuu ka dhigayaa dee diinta oo wadana way dabago'i doontaa oo wax sii wadaya ma laha, saasuu leeyahay, saasoo abtar oo ka wadaa. Marka kii abtarka ahay baa la hadlaya buu yidhahda, waana nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka saas wuxuu u leeyahayna waxa weeyaan nabiga wiilkiisii Qaasim ayaa xilligaa geeriyooday. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi hadalkaas markay dhegihiisii ku dhacayn ayuu nabiga ka carooday calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa galay caro iyo xumaan oo ah inay waxawayaan dabago'i doono wiilkiisii, maadaama Allah subxaana wa tacaala ka oofsaday diintii wax sii wadaaya iyo waxawayaan inaysan lahayn. Khayrlaawahani ee abtarka ku sheegaya mid ciriblaabo ah nabiga inuu yahay ku sheegaya ayuu marka aada oga xumaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa xabiibkiisii weeye, qalbigiisii buu markaa waxabayaan ilaalinayaa had iyo jeerba. Allah subxaanahu wa tacaala inuu waxabayaan nabiga u caddeeyo inuusan asiga abtar ahayn, ay kan waxabayaan abtar ku sheegahayo Caas bin Waa'ilah asigaasi inuu abtar noqon doono ayaa nabiga loogu bishaareeyey wey. Ilaahay suuraddan buu kusoo dejiyey nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu raaday: innaa bismi illaahi araxmaani araxiimi, innaa acdaynaaka alkawthar, ilaa aakhiri suura. Haddaba ikhwatii wa akhawaatii, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u zaa'idiyey sharaf ayuu u zaa'idiyey. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala nabiga ilaalinayaa qalbigiisa wax kasta oo xumaan ku dhaca ayuu ilaalinayaa. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi asigoo ka hadlayo suuraddani marka ay ku soo degatay, waxaa la yidhahday asxaabtiisii buu dhex joogay. Markaabuu madaxa raariciyey, xoogaa hoos boosaa u jeestay. Malkul Jibriil baa isla markii kusoo degay, suuraddan baa lagu dul aqriyey. Anas buu ka hadlaya, Anas ibnu Maalik buu ka hadlaya, ayaa wuxuu leeyahay: bayna rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah anagoo rasuulka dhex fadhino oo rasuulka macnaha na dhex fadhiyo weeye oo la joogno macigiisanahay, adharanaa, markaasoo waxabayaan soo muuqday oo kor u soo qaaday, id aqfaa iqfaa'atan huma rafaca ra'sa, macnaha madaxiisa asigoo xoos xoogaa saa u raariciyey. Malkul Jibriil baa idinku soo degay, waxyigaa baa lagu soo dejiyey suuraddani. Kadib muxuu idhaahday? Wax yar markuu saa ahaabuu madaxa kor usoo qaaday. Markaabuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dhoola caddeeyey wey. Nabiga waa uu dhoola caddeeyey madaxa markuu kor usoo qaaday wey, waa dhoola caddeeyey. Asxaabtu sida lagu yaqaanay mar walba nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxa ay markaasi ay ku arkaan aysan ku garanaynin waa ay wareysan jireen wey. Markaabay wareysteen oo yidhaahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, maxaa kaa qosol siiyey?" ay yidhahdeen. "Bal noo sheeg, waad qosashay, maxaa la qosashay?" Qaala, nabiga wuxuu yidhaahday: "Unzilat calaya aanifan, hadda waxaa la igu soo dejiyey suuratan, suurad baa la igu soo dejiyey. Naqra'u, waana aqrinaynaa, bismi illaahi araxmaani araxiim," ayuu yidhi nabiga, "innaa acdaynaaka alkawthar."
Fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi markuu sidaa u aqriyay suuradda dhameeyey, atadruuna malkawthar? Kawthar miyaad garanaysaan buu weydiiyey asxaabtu. De aadaab bay asxaabta lagu yaqaanaya, waxaana u malayhaynaa iyo kaas amuu yahay iyo ma dhahayaane. Waxay yidhaahdeen sidii lagu yaqaanayba Ilaahay rasuulkiisay u tiriyeen, Allahu wa rasuuluhu aclam ay yidhahdeen. Qaala nabigu wuxuu yidhaahday, fa innahu kawthar waxa weeye nahrun webi weeye, nahrun webi weeye ayuu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wacadaniihi Rabbii caza wajalla calayh, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii waxyi oo waxawayaan ee ii yaboohay dheh, webi jannada ku yaalo oo Ilaahay ii yaboohay waaye buu yidhahday. Sidoo kaleenta waxaa lagu fasiraa khayrun kathiir, khayr fara badan inuu yahay baa lagu fasiraa webigani Kawthar. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa xawdun, wa huwa xawdu nabiyi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi taruddu calayhi ummatii yowma alqiyaama. Nabiga inuu yidhaahday Kawthar waa webi ama waa darkeygii ama xawdkeygii, darkeygii weeye, maalinta qiyaama ummadayda ay ka biyo cabi lahayd ayuu yidhaahday. Ya saasoo nabiga ayuu ku fasiray baa le. Marka kawtharku macnaha macaanidaas faraha badan ayaa lagu fasiraa, in la yidhaahdo webi jannada ku yaalo waaye, iyo in la yidhaahdo waa xawdkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalinta qiyaama ummadiisa intii raacday oo rumaysay ay ka biyo cabi lahayd. Waxaa xadiis kale ku soo arooray nabiga calayhi asalaatu wassalaam inuu yidhaahday, xawdii masiiratu shahrin maa'uhu abyad min allabani wa riixuhu atyab min almiski, inuu yidhaahday. Waayahay, xawdkayga bil meel loo soconayo ayuu jiraa ayuu yidhahday. Macnaha weyninkiisa ayuu ka hadlaya, bil ayaa loo soconaya, biyihiisuna caanaha bay ka caddaan badan yihiin, catarka miskiga loo yaqaano catarada ugu udgoonka badanna waa ay ka caraf badan yihiin ayuu yidhahda nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Koobabka ama waxyaabaha markaasi lagu cabayo, koobabka lagu cabayo ka nujuumi samaa uu nabigu ku fasiray calayhi salaam, xidigada oo cirku ama samadu xidigadeedu inay la mid yihiin, macnaha siday u fara badan yihiin koobabku. Markaasaa la yidhaahday, man sharuba minhu lam yadma abadan. Man sharuba minhu, qofkii ka caba xag biyaha xaggooda ka caba, lam yadma abadan, weligii waxawayaan ma oomayo. Marka ikhwatii wa akhawaati, macaanidu ku jirto aad ayay u fara badan tahay. Haddii aanu dhahno waan wadaynaa casharka unbaa nala dheeraanaya mooye, wax la dhammaynaya ma ahan. Suuradda macaanideedu marka aynu galno, marka suuraddani Suuratul Kawthar sababtay ku soo degatay sidaa wey. Ilaahay wuxuu idhahday, bismillaah, Ilaahay magacii, Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud ku nicmeeyo, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed ku nicmeeyo, baan aftatixu ku furfuranayaa alqiraa'ata wax aqris. Innaa anagu acdaynaaka waan ku siinay sayidka Maxamedka ahow alkawthara, webiga Kawthar baan ku siinay oo hadda aan soo macnaynay. Huwa webiga Kawthar nahrun filjannati waaya dheh haddaad doonto, waa webi jannada ku yaala baad dhihi kartaa. Huwa sidoo kale waxaad dhihi kartaa xawduhu weye, nabiga xawdkiisa weeyena waad dhihi kartaa. Kawtharka nabiga xawdkiisii iyo darkiisii weye. Taruddu calayhi ummatahu, nabiga ummadiisa u arooreyso maalinta qiyaamo. Ama waxaad dhihi kartaa alkawtharu alkhayru lkathiir baa laga wadaa, khayr fara badanaa laga wadaa oo min annubuwati nabinimadii ka mid ah, iyo walqur'aani qur'aankii ka mid ah, iyo washafaacati shafaacadii ka mid ah, wanaxwihaa intaas iyo wixii lamidka ah, taasaa laga wadaa maa dhihi kartaa. Ilaahay wuxuu idhahday, innaa anagu acdaynaaka waan ku siinay sayidka Maxamedka ahow alkawthara, webiga Kawthar baan ku siinay. Fasalli duko, marka fasalli duko, lirabbika rabbigaaga u duko, rabbigaaga u duka buu ihahda Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Rabbigaaga u duko. Fasalli lana, anaga noo soo duko macnaha. Soo Ilaahay saa yidhi lamida, fasalli lirabbika, rabbigaaga u duko. Rabbigii ku abuuray asiga unbaa cibaadada waxabayaan mutaystay, salaada asiga unbaa loo dukadaa, asigaa u duko. Waayahay, lirabbika, rabbigaaga u duko. Bimacnaa waxaa la yidhi, waxay culimmadu ku fasireen salaadani waxaa laga wadaa salaata ciidi naxri, ciidunaxriga salaadiisiyaa laga wadaa. Sida salaada maanta aynu dukanay oo kale, maanta tobanaadkii sooma ahayn, ma salaadii maanta aynu dukanay oo kale intaa laga wadaa. Salaada ciidda waxa weeyaan waaye duka weeye. Waxaad kasii fahmi intaa laga wado wanxar baa ka dambayso, wanxar gowrac oo salaada duko oo rabbigaaga u duko. Salaada ciidda naxriyaa laga wadaa dheh, dhundhowga salaadiisa, salaadii maanta aan dukanoo kale. Wanxar gowrac baa ladana la yidhi, wanxar gowrac. Ina shaani'aka, midka ku caragelinaya, ay muqdibaka, midka adiga ku caragelinayo, waa Caas bin Waa'ilkii weeye. Hadalkii xumaa markuu yidhi oo abtar ku sheegay, nabigu waa kii ka cadhow sooma suuraddan Ilaah kusoo dejiyey. Ilaahay wuxuu idhahday ina shaani'aka, midka ku caragelinayo, huwa alabtaru, ay almunqadicu can kulli khayrin, khayr oo dhan midka ka go-an asiga weeye buu yidhi nabiga, ayuu yidhahda Rabbi subxaanahu wa tacaala, asigaa khayr oo dhan ka daba go-an. Aayaddaa markii suuraddan markii soo degatay kadib, Caas bin Waa'il waxaa la yidhaahday wuxuu dhintay asigoo abtar ah oo ciriblaaba ah ayuu geeriyooday. Ilah baaba u ballan qaaday sooma. Caruur buu lahaa baa la yidhahday, kulli caruurtiisa way ka baabaaday, way ka wada geeriyoodeena la yidhahday. Asigoo waxaa weyaan dullaysan oo xaalad xun ku sugan ayuu geeriyooday ayaa la yidhahday. Waayahay, Ilaahay wuxuu idhahday fasalli duko, lirabbika, rabbigaaga u duko. Salaadaasna ciidu naxriga salaadiisii waay baa le, sida culimadu ay waxa weyaan waaye tafaasiirta ay ku fasireen, waaye sida Jalaaleynka waayahay uu ku fasirahaya way Sheekhul Jalaaleyn siduu ku fasira saasuu weeye dhe. Marka waxaa la yidhaahday nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxaa ka sugnaaday maalinkaa ayada ah ama maalinka la yidhaahdo xajatulwadaaca subaxeedii Mina inuu waxawayaan ku gowracay 100 badanatin, 100 waxawayaan neefoo geelah ayuu waxawayaan halkaasi u keenay nabiga. 70, 70 neef oo 100-kaa neef oo geela ka mid ah biyadihi alkariimati ashariifati buu nabiga ku gowracay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, gacantiisabuu ku gowracay. Wa 30, 30-na biyadi Caliyin baa lagu gowracay, 30-kii soo haranne Sayidina Cali gacantiisaa lagu gowracay. Wa khasa asalaata wannaxra bidikri liana asalaata majmacu alcibaadaat, waayo lianna salaadu cibaadooyinka waxawayaan midii waxawayaan kulminaysay weeye. Wa cimaadu ddiini, diinta waxawayaan tiirkeeda wey. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay rabbigaaga u duko baa markaa nabiga la yidhaahday. Markaad dukatid kadib wanxar gowrac. Waa kaa nabiga 100-kaa neefoo geel intoo keenay oo hadiyadii udxiyadii oo waxawayaan waaye ku sameeyey. Waa nicmooleyda oo dhan ayaa hadiyada lagu samayn karayaa ama waxawayaan udxiyada, sida waxawayaan waaye lo'da, geela iyo ariga intaba waa lagu samayn karaa weeye. Ka soco dheh. Inaa anagu hal markuu celiyo, inaa anagu acdaynaakaan ku siinay sayidka Maxamedka ahow alkowthar, wii kowthar baan ku siinay ee fasalli duko, lirabbika, rabbigaaga u duko, waayo salaada ciidul adxa weeye. Wanxar gowrac, ina shaaniaka, midka ku caragelinayo waa Caas bin Waa'il weeye. Huwa asiga ayaa al abtaru, midka daba go-on ah. Adiga munqadic ma tihide, kan daba go-on oo khayr oo dhan ka daba go-ay asiga weeye. Saasuu yidhahdo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayahay, waana noqdayoo asigoo daba go-on oo ciriblaaba ah ayuu geeriyooday. Cid ka farcantay malaha wey, carruurtiisii waa wada geeriyoodeen wey. Waa kaasa marka culimada waxa weeyaan aanan ambiyada Ilaahay oo lagu xadgudba ciqaab waxa weeyaan deg deg oo adduunka korkiisa ah ayay leedahay ee ogow. Sidoo kaleento culimada ayaa ka mid ah, lianna culimadu alculamaa warahatu lambiyaa wey. Ambiyadu Ilaah subxaanahu wa tacaala ambiyadiisu yaa dhaxlay? Nabigeena yidhi calayhi salaatu salaam, culimada ayaa dhaxshay. Alculamaau warahatu lambiyaa, ambiyada ayay dhaxleen culimadu. Marka ka digtoonow qof kastoo waxa weyaan culimada ka mid ah, mu'min ah, inaad ku xadgudubto ka digtoonow.
Haddaad ku xadgudubto, sooma ahan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ambiyadii Ilaahay baad ku xadgudubta ama nabigaad ku xadgudubtaba calayhi salaatu wasalaam, sida kuwa shayaadiinta oo hadda jiroo kale rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi eenan ku xadgudbaayo oo kaleento, iyo kuwa culimada ku xadgudbahaya waayay, sidaan oo kaleentaa u dambaysa wey. Caas bin Waa'il sidiisii oo kaleento, cid walibo waxa weyaan ahlu khayrka iyo dadka wan wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa weyaan diintiisa waxa weyaan u adeegahaya, cid aha ku taagan, mid kastoo ku taagan, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ciriblaabo ka dhigayo intoosan adduunka ka tagin weye, caaqirana qeyrbeela buu noqoni. Waayahay, ka socodhe. Ilaahay ha inaga koriyo inaan waxa weyaan waay culimmadii aan isu taagno iyo dadkii ahlu khayrka dhammaantoodaba. Suuratulmaacuun, suuradda loogu magac daray maacuunka. Maacuun waa iska taqaanaaho, alaabta waxa weyaan inin derisku kala adeegto aad garanaysid wey, alaabta deriska kala adeegta oo aad garanaysid oo suxuunta waayo, inan waxa weyaan suxuuntii iyo bakeeriyadii iyo waka waxyaabaha maacuunta loo yaqaano waxa weyaan guryaha lasoo dhigta, sida waxaa baadiyaha markii loo kacani de kurbintii iyo xeeradii iyo waxa weyaan fandhaaladii iyo wakuka qarsinkii iyo halkaa ka bax faaskii oo aynan qoryaha lagu jaranayay iyo waxyaabahaasoo kale, cirbidii dharka lagu tolanayo, waka halkaa ka baxday, waxyaabahaasaa maacuun la yidhahdaa. Asxaabtu waxaa la yidhahday aad bay waxay ugu dadaali jireen, ay usoo gadan jireen, xataa ayagoo u baahneen maacuuntaasi guryahay soo dhigan jireen si looga adeegto, dariska uga adeegto, oo hadhow markaasi ay ajar halkaasi waxawayaan ooga helaana wey. Suuraddan dhan baa Ilaahay kusoo dejiyey. Suuraddani waa makiyo ama madaniye waaye baa la yidhahday, amba nis ayada ka mid ah makiye ah, niska kaleentana madaniye weeyana waa la yidhahdaa. Wa aayaatu aayadeedana 6 aw 7 ama 7 weeye ama 6 aayadood weeye. Bismillaah, Ilaahay magaciis, Allahsu arraxmaani, naxariis guud ku nicmay, Allahsu arraxiimi, naxariis waay gaar ahaaneed ku nicmay baan aftatixu ku furfuranayaa alqiraa'ata wax aqris. Innaa anagu borabu rab ara'ayta dheh, ara'ayta, ara'ayta bal ii sheego ii khabar wey. Ara'ayta bal ii sheego ii khabar waay rasuulka Maxamed ka ahow, nabiga calayhi salaam lala hadlay iyo cid alaal ciddii in lala hadlaba suurtagal ay tahay oo caqli leh yaa lala hadlaya. Ilaahay wuxuu ihahda ara'ayta ii sheego oo ii khabar waayo sayidka Maxamed ka ahow iyo qof walboo caqli u saaxiib ahow, alladii kii yukadibu beeninaya bal iga waran, biddiini ay biljazaa'i waalxisaabi, maalinta ah waxa weeyaan jaazinta iyo isxisaabinta kii beeninahaya bal ka waran weeye. Hal caraftahu weye, macnaha ma garatay wey, kaasi yoo yahay ma garanaysaa wey midka beeninahaya maalinta jaazinta oo qiyaamaha maalinta laisjaazinayo la isxisaabinayo, kan beeninayo ma jirta dhahayo odhanayo, ma garanaysaa wey, bal kaa iga waran wey. In lam tacrifhu adoo ayadoo la yiri la mid tahay, haddaadan garanaynin anagaa kuu sheegayna ayadoo la yiri la mid tahay oo Allah subxaana wa tacala leeyahay. Marka haddaadan adiga garanaynin kaa waa kuma haddaad leedahay, jawaabtu waa tanaa wey, anagaa kuu sheegayno leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Fadalika midkaasi, fadalika waya midkaasi, huwa asiga, huwa iska soo qadar, fadalika midkaasi ee waxa weeyaan maalinta jaazinta iyo xisaabinta beeninayo, huwa soo qadaro, huwa asiga ama huwa kaas, alladii kii weeye yaducu lyatiima agoomahu ka reebahayay xoolihii ay lahaayeen ama xaqooda ka reebayay. Alladii kii weeye yaducu lyatiima agoomaha xaqooda ka reebayay. Agoonta waxa weeyaan xaqa iyo maalka ay leeyihiina in laga reebo ma ahan weeye, waa in xaqooda la siiyaa. Kufaaru Quraysh baa waxay ahaan jireen sida aayadda siday kusoo degatay oo Jalaaleynka waxa weyaan ku sheegahayo sheekha, wuxuu weeyaa waxay kusoo degatay nuzuulka aayadda waxay ahayd Abijahal buu ahaa baa la yidhahda ay kusoo degatay, Abijahal bay kusoo degataa la yidhahda aayaddani. Kaana wuxuu ahaa Abijahal waayahay wasiyan calaa yatiimin, canug agoon eebaa aabihii waxaweyaan u dardaarmay. Canuga wuu yaraa, aabihiibaa markaa waxaweyaan maal kaga tegay. Abujahal baa loo dhiibi, waxaa la yidhi canugan yar maal had maalinkoo weynaado qof maalkiisa haysan kara noqda, maalkan waxaweyaan farta ka saar baa la yidhi. Aabihiyaa kaga dardaarmay. Maalin maalmaha ka mid ah marka wiilkiiyo xoogaa rafaadsan oo dhar aan haysan baa u imaaday Abujahal asigoo curyaanan ah. Fa ja'ahu curyaanan wey, wiilkii agoonka oo qaawan ayaa u imaaday. Yas'aluhu min maali nafsihi, nafsadiisa asuu u su'aalanayo maalka aabihii kaga tego asiga leeyahay. Fadafacahu, markaasoo ka eriyey, Markaasuu ka eriyey weye, waa ka ceyriyey weye. Waayahay, dhaxalkii wiilka oo lahaana waa uu ka qaadayey, marka waa uu ka qaadayey. Macnaha gaaladu markaa ama kufaaru Quraysh waxayba ahaan jireen laa yuurathuuna annisaaa wala sibyaan, carruurta iyo dumarka waxba maba aysan sii jirin, xaqba uma aysan ogoleen, saasay iska ahaan jireen, saasay ahaan jireen. Balse diinteena haddii ay imaatay diinta islaamku, waaya qof waliba xaqii oo lahaabaa la siiyey. Kuwa hadda dumarka ka mid ah ee zamankeenan jooga ya waxay ku leeyihiin waxaanu doonaynaa xuquuq baa naga maqanoo diintii islaamka baa xuquuqdiina duufsiisay. Gaala warkooday dhegaysteena mogta. Diinta islaamka haddii way jirtaa sidii ay ahayd, dadkii xaquuqda ay ka rabeen oo madaxda ahaa inaysan ku dhaqmin diintii, aysan ku dhaqmin, ay waxabayaan wax isdabamariyeen ama wax ay u diideen dumarkii, waa ay iska jirtaa, soo maa? Laakiin ma ahan diinta, ma ahan diinta wax waliba waa ay caddaysay, laakiin diintu barashay u baahan tahay oo iyo in lagu dhaqmo ayay u baahan tahay, soo maa? Marka haddaad waxabayaan walba xuquuq baa iga maqan aad odhanaysaan, aniga waxaan dhihi lahaa walba dad dadka xuquuqda idinka duubsiiyey ama idinkaga maqan tahay ka raadsada, laakiin dhanka diinta halaacina oo Ilaahay ka baqa. 1441 sano soo hadda lama joogo, 1441 sano ka hor ayaa xuquuqdii aad lahayd ayay diinta waxawayaan waayo ku siisay oo kuu dhicisay. Markaasaad hadda aad odhanaysaa oo waxawayaan 1400 sano, 1441 sano muddo waxawayaan ay kasoo wareegatay baa xaqaagii diinta kuusoo dhicisay. Markaasaad maanta waxaad odhanaysaa diintiibaa xaqeenii ku tumatay baad odhanaysaa. Subxaana Allah, Ilaahay iyo rasuulkii waxa ay ku siiyeen gabar yahay waa inaad qaadataa, wiil yahow waa inaad taasaa qaadataa, mana kuu banaana mar hadday diinta sida ay sheegtayba ay tahay xaqii ay diinta ku siisayba haddaad ku taagan tahay kaa aad haysatid, maba waxabayaan kuu banaana inaad tidhaahdid aniga diintaya xaq waxabayaan iga duufsisay oo xaqaygiiba oo diinta waxabayaan aynan aysan i siin weysay ayaa u baahana inaad tidhahd uma baahnidba, mana kuu banaanaba, maba banaana. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanka soo aayadda Suurat Laxzaab ku jirta soo kuma odhanayo: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulah. Waka adinka dhamaystira bal suuraddaa, bal aayaddaa bal aqri. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran. Gabar kastaoo mu'minadda iyo wiil kastaoo mu'min ah uma banaana, uma sugnaanin, idaa qada Allahu warasuuluhu amran, Ilaahay iyo rasuulkii amar hadday xukmiyaano, an yakuuna lahum alkhiyara, inay ayagana doorasho ay yeeshaano, anagu maya sidaanaa jecelnahay inay yidhaahdaan oo ayagana wax doortaan, wax kala wixii Ilaahay rasuulkii u dooramay wax kale inay doortaano, wixii Ilaahay rasuulkii xukmiye u xukmiyey mooye wax kale inay doortaan ma banaana, waa xaaraam wey oo lagu dambaabaya. Marka iska ilaaliya arrintaa ayada ah, walaalahaygiyo. Marka Abujahal bay markaa kusoo degata baaliya markuu wiilka agoonka ah xoolihiisii ka ceyriyey. Ilaahay wuxuu iraaday: ara'ayta ka war sayidka Maxamedko, alladii waxa weeyaan kii ka waran yaducu lyatiima, maya, ara'ayta kii ka waran alladii kii yukadibu beeninaya bidiin, maalinka jaazinta iyo xisaabinta beeninayay. Ma garanaysidee, anagaa ku garasiinayna wey, waa kuu sheegayna. Fadalika midkaas huwa asiga, huwa soo qadaraya, alladii kii waye yaducu waaya reebaya, yaduculyatiima, agoontu xoolahooda midka ama xaqooda kii ka reebahayay u diidahayay weye, kaas weye midka maalinta qiyaama iyo jaazinta beeniyey. Ilahay wuxuu ihahda: walaa yaxudu kii weye, walaa yaxudu kii weye aanan boorinaynin nafsahu walaa gayrahu, asiga iyo naftiisaba midka aan ku boorinaynin weye, calaa dacaami almiskiini, ay calaa idcaami almasaakiin, masaakiinta in la quudiyo wax la siiyo midka aanan ku boorinaynin naftiisa iyo dadka toona, kaa weye midka waxabayaan maalinta qiyaama iyo waxabayaan xisaabinteedu midkii beeniyey. Aayaddaana waxaa la sheegaa kaa hadda kasoo sheekeynayna fi suurati Alkawthar markaan ku jirnay, gaalkii waxa weeyaan weynaa Caas bin Waa'il ayaa ayadan kusoo degata baa la yidhahdaa. Waliid bin Almugiira Ayaa asna ku jirto oo asigana sidaasay waxaa la yidhahdaa ayaa la tilmaamaa labadoodaas inay kusoo degatay baa la tilmaamaa midkood. Ilaahay wuxuu iraaday fawaylun. Marka halkaa maxaad ka garan in loo baahan yahay agoontu xoolahooda in loo dhaqaaleeyo lana siiyo, waxaweyaan lagana waxabay intay ka korayaanna xoolahooda iyo waxay u baahan yihiin in laga siiyo oo ayadoo aan lagu xadgudbaynin. Haddii ay weynaadaanana xaqoodii in faraha laga saaro. Waxaa kaloo halkaa ka garani masaakiintu wax in la siiyo in laysu boorinayo, la doonaya adiga haddii kaa go-aana inaad bixisid, haddaysan kaa go-inna cidda ay ka go'do oo keyrkaaga ah oo waxa weyaan Ilaahay wax u dhiibay in aad ku booriso, ka hadashid, ay masaakiinta si wax loogu qabto waxna loo siiyo. Ikhwatii wa akhawaati, waayahay, Ilaahay wuxuu ihahday fawaylun, waadi naareed ama waadi cadaabeed ama hoog iyo halaag, culamada qaar saas ku macnayaan. Fawaylun, waadi cadaabeed ama waadi naareed ama hoog iyo halaag waxaa tiraadidba waxay u sugnaatay lilmusalliina, kuwa dukada ayay u sugnaaday. Kuwa dukada baa hoog iyo halaag iyo khasaare u sugnaatay baa la leeyahay. Subxaana Allah, ilahu ha inaga mid yeelin. Kuwa maxay ahaayeen? Waaba ay dukadaani. Aladiina kuwa weeye kuwaani hoogga iyo halaaga u sugnaaday ayagoo dukanayo, hum ayagu can salaatihim salaadooda saahuuna ay khaafiluuna iska halmaamayo, yu'akhiruunaha can awqaatiha bay culimadu ku fasireenoo kuwa salaadooda waktigii kadib dhigaayo oo aan kala jeclayn. Macnaha wakti kadib dhigid keliya maahane, maba kala jeclaba. Hadda waktiga ama ha dhaafto ama yo dhaafin, they don't care. Kuwaasaa laga hadlaya. Waayahay, qof kasta waxabayaan oo salaad dukada lagama hadlayo. Haddii salaada waktiga sometimes waktiga wuu ku dhaafi karaa, wuu ku jari karaa. Sabab waxaa cudurdaar waxaa jiro oo aad yeelan kartid baa jiro oo lagu ogolyahay. Masalan waad hurdaysay, way ku dhaaftay salaadii, waaya waa lagu cudurdaaraya, isla markaas soo kacday baa dukani. Masalan waad hilmaantayba adoo howlahaagii caadiga ahaa nolol maalmeedka aad ku raadsanaysa adoo ku jiro, shay aan banaaneyn adoo ku dhex jiro, masalan munkar iyo goobo waxa weyaan fisqi iyo adoo dhex joogo, haddii kaaga tagta oo saas aad ku ilowdid, waa lagu haastaa dembigaas. Laakiin qur-aan aad aqrisanaysay, nolol maalmeedkaada soo dhexsanaysay, shaqadaadii aad ku jirtay nolol maalmeedka kusoo dhexsanaysay, waad iska ilowda, maskaxdaada ka baxda, bini aadamaa tahay daciif ah, soo maaha? Markaasay cudurdaar baad haysataa, markaas soo xasuudid horay ka duko waka, soo maaha? Ilaahay marka wuxuu ka hadlayaa marka qofka salaada markay saa u dhaafto oo cudurdaarna haysto, maxaa la rabaa? Inuu yidhaahdo: "Alla toloy tolbeelayay, salaadii baa maanta i dhaaftay, salaadii baa i dhaaftay." Inuu ka walwalo, ka murugoodo ayaa la rabaa wey. Amaa laakiin hadduusan ka walwalin oo culaysba aysan ku haynin inay dhaafta iyo inaysan dhaafinba aan kala jecleen, ya waktigeedaba aan ku ilaalinaynin, leanna maba kala jeclaba. Qofkaas wey qofka Ilaahay leeyahay dad dukada baa u sugnaaday khasaaro. Aladiina kuwaasoo hum ayaga can salaatihim salaadooda saahuuna waxa weyaan sahwinayo, bimacnaa haafiluuna laga wadaa kuwa waxa weyaan hilmaamsan, moogba moogisba ku jiro, gaflo ugu jiraba, yu'akhiruunaha can awqaatiha, salaada waqtiyadeedana isaga dibdhigaayo oo aan kala jeclayn haddii waqtigeeda dhaafa iyo haddii waqtigeeda lagu dukada intaba ma danaynayaan, macnaa salaadaysan danaynayn. Marka kuwii sidaasi ayagoo dukanayo laakiin xoogaa aysan tixgelin iyo danayn ay danaynayaano ee raqbe iyo jacayl oosan ku jirin oo aan ka walwalaynin marka salaada waqtigeeda dhaafo, ya kuwaasaaba la canaananaya oo la leeyahay waadi naareed bay gelayaan. War hooy, haddaadan aadan dukahaynin, walaashaydiyaay iyo walaalkaygiyaw, maxaad umalaynaysaa haddaadan dukanaynin oo dhinaceedaba aadan fiirinaynin? Ya kii dukanayay ayaaba la leeyahay waktigeeda maadaama oo waxabayaan oo usan kala jeclayn inay dhaaftay iyo in kaleento, yaa la leeyahay waadi cadaabeed baa u sugnaaday. Macnaha joog ka joog baa la leeyahay, macnaha waa la waaninaya. Dee adigaadan aadan waxaway inaad kuftid mooyaane oo aadan salaadii baa waxawayaan aadan dukanaynin, maxaad moodi? Allahu akbar. Ilahay hana dhowr walaalayaal, hala dadaalo, salaada ha lagu dadaalo, taariku salaad ha isku noqon. Ilaahay wuxuu yidhaahday aladiina kuwi, qolo kale buu Ilaahay ka hadlayaa oo ahlu naar ah ayagana. Fa waylun, waadi naareed wuxuu u sugnaaday sidoo kaleento aladiina kuwii buu u sugnaaday hum ayaga yuraa'uuna istustusinaya fi salaati wa gayriha.
Salaada hadday dukanayaan bay istutusiyaan oo safka hore ku dukada ha lagu yidhahdo, jimaacada ugu dadaali, waa dukadaa ha lagu yidhahdaba ugu dadaali. Salaada keyrkeedana sidoo kaleento waxa weyaan dad bo masaakiin bo wax siiniyo waxboo bixiniyo, waxa weyaan hebela Allah wallahi waa saqi ha lagu yidhahdaba wax u bixini. Waadi naareed waxaasoo kale, waxaasoo dhanba arriyaa camalka gala waa lagu naar mutaystaa, wax ajara lagama helo. Ikhwatii wa akhawatii, Allah subxaana wa tacaala ha inaga najiyo. Waa mid maanta aad is leedahay aad inaa ugu badannahay ba aad moodaysid, ya inuuna asiibuu nagu dhacay baad moodaysaa. Allahu akbar. Allah subxaana wa tacaala aan ka magan galna, Ilaahay ha inaga koriyo. Ya aladiina duulkii hum ayagu yuraa'uuna istutusinaya fi salaati iyo wagayriha, salaada iyo keyrkeedaba ha lagu sheega dadka wax u samaynaya, cadaab bay ayagana ku mutaysanayaan. Ilaahay wuxuu iraaday wayamnacuuna, kuwa mancinaya ayaa ayaguna cadaab mutaysanaya, oo fawaylun bay waxaan o dhan ay la socdaan. Soo ma aragti? Fawaylun bay, fawaylun taasay la socdaan. Wayamnacuuna, kuwa mancinayana waadi naareed ama khasaare ama hoog iyo halaag baa u sugnaada. Wayamnacuuna, kuwa diidahaya ay mancinaya, almaacuuna, maacuunta kuwa diidahayo mancinayo, kalibrati, maacuuntii maxaa ka mid ah? Sida waxa weyaan enen cirbadii dharka lagu tolanay, walfa'si, iyo waxa weyaan waaye faaskii oo kaleento, kii waxa weyaan enen qoryaha lagu jarjaranayay, iyo walqadri, weelasha ama dhariga, iyo waxa weyaan waa digsiyadu, iyo walqascati, iyo waxa weye xeeradii wax lagu cuna ama suxuunta, waxaasoo dhan baa soo gelaya wey. Kuwa manciya ee diida ayaguna waadiga naareed ayaa u sugnaaday wey. Ya waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas inuu yidhaahday kunnaa nuciddu almaacuun, maacuunta baa soo diyaarin jirnay calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa usoo diyaarin jirnay? Caariyatan, si waxaa weeyaan noolaga caariyeysto oo macnaha dariska nooga qaataan, wadalwa iyo walqadra, wadaanta biyaha lagu darsada iyo sidoo kaleento iyo weelasha kaleento waan soo diyaarin jirnay, gurigaan kusoo anagoo u baahnayn yaa iska soo buuxin jirnay, si macnaha dadka ay nooga qaataano ajar aan ooga helno. Saasoo leeyaha wey. Ya sidaasoo leeyaha wey. Ikhwati wa akhawaati, waxyaabaha marka deriska ay kala qaataan ya aad bay u fara badan yihiin wey. Intaan sheegnay inta aanan sheegin baa ka badan. So zekadii baa waxaweyaan ka mid ah, waxyaaba badan oo aan lasoo koobaynin baa ka mid ah, sida waxaa ka mid ah cusbadii oo kaleenta baa ka mid ah, almilx ayaa ka mid ah, almaa biyihii baa ka mid ah, annaar dabkii baa ka mid ah. Maanta waxaad maqli, ya waktiga hadda aanu joogno waxaad maqlaysaa dad deris ah ay ku odhanayo dab kalama qaadano. Subxaana Allah. Walaalayaalow, xaggee muslimnimadaynii joogtaa? Maantu kelimatu tawxiid ayaa noo fakatay, ayaduna waa lagu daba jiraa, dadka qaarkoodna waa laga lumiyey. Laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah iyo salaada aan waxabayaan aan sida boobsiiska ah aan ku dukanayn oo aanan tixgelinba aanan siinaynin oo aanan ku khushuucaynin, labadaas haddiiba lagu fakanayo ya nasiib baan leenahay. Ee ikhwatii, hala dadaalo. Tawxiidkiibaa maanta waxaabay laysugu daba jiraa, oo saddex tawxiid baa waxabayaan lagaaga dhigay, oo maanta ummadda caalamka joogto islaamka oo dhan waa midka tawxiidka lagu gumaadayo lagu laaynayo. Waad aragtay, waa saddexdaa tawxiid wey. Qofkan saddexdaa tawxiid haysan muslim maba aha baa la dhihi. Ha marka wallaahi waxaa lagu jirayaa walaalayaal dhibaato midii ugu darneed oo dhanka diinta ah baa waxawayaan lagu suganya. Marka aynu dadaalno ikhwatii wa akhawaatii, diintan waa barashe, diinta aynu barano insha allahu tacaala, aanu ku dheganaano kalimatu tawxiid. Allah subxaanahu wa tacaala waaxid alaxad, hal waye. Kalimatu tawxiidna waa hal, laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam waye. Aanu taa ku taagnaano insha allahu tacaala. Diintuna waa barashe, aynu barano. Inta maalin walbaba mid waxabayaan wax noo sheegi lahaa oo waxabayaan wax nagu guri lahaa, waxay yihiinna aanan garanaynin, waxaa inoo dhaama diintu inaanu barano ayaa noo dhaama. Adiga waxawayaan sheekh hebel baa saa yidhaahday intaad daba kici lahayd oo aad asigaas aad iska ictimaadi lahayd, imaamkaagii ma ahani mogta. A'imada afarta ah ayaa mid walba madhabkii afartaasi madhab madhabkii ka mid ah aad qabsatid ayaa waxaa lagu dhahay waad ictimaadi kartaa.
Amaa laakiin dadkaa kaleento oo bulshada ka mid ahoo culimadu waxabayaan ay ka mid yihiin, ictimaad laguma dhihin, imaam asaga kuma aho dabagal laguma dhihin. Diintaala waxabayaan kutubtay ku qoran tahay. Alxamdulilah, maanta diinteenu barasho iyo ku dhaqanay u baahan tahay. Diinteenu maanta waa waxabayaan itibaac weeye, ma ahan ibtidaac. Wax hadda la bilaabanaya ma ahan, qof kasta wuxuu rabo iskama keeni karo. Haddii diinteena maanta aysan qornaan lahayn, ya oo waxabayaan noo diiwaan gashnaan lahayn, oo axaadiista meel noogu qornaan lahayn, oo waxabayaan kan waa saxiix iyo kan waa daciif iyo sida noolagu kala bibixiyey aysan noogu kala baxsanaan lahayn, kheyr iyo ajir xasanaad aa dhammaanhayn Allaha siiya, maba ka dhamaanaye. Intii muslim, qof muslim adduunka dushiisa joogo, maba ka dhamaanaya ajarkooda. Ya haddaysan sidaas ahaa lahayn, laqaala arajulu maa shaa, qof kasta wuxuu doono iska dhixi lahaa. Iyadoo sidaas ay ahayn ayaa hadda qofka waxaa arkaysaa dad badan oo waxay doonaan iska dhahayo, laakiin yaa dhegaysanayo? Alxamdu lilah, waa noo diiwaan geshan yihiin wax waliba, oo waa kana waxa weyaan waa tafsiirkii Qur-aanka, oo waa kanaho waa fiqigii, oo waa kanaho waa axaadiistii nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Yah, de qofkii Ilaahay xaqa garab marsiiyo waa gooni. Marka waxaanu isu baraarujinaynaa, khaasatan dhalinyaradu, rag iyo dumarba, rijaalan wa nisaan, waxaan leeyahay walayaal, diinta barasho weeye, aynu barano. Runtii waa lays soo galay, dhibaatooyin fara badan baa taagan oo dhanka diinta ah, oo weliba dhanka caqiidada ah, oo waxa weeyaan dadkii islaamka ahaa diinta laga bixinayo. Ya waxaanu keliya ooga baxsan karnaa in aan fahanno oo aan barano diinteena, waxa weyaan aanu barano, taasaan ooga bixi karnaa insha Allahu tacaala. Qof walibana haddii Ilaah subxaana wa tacala caqiidadii saliimka aheed oo wanaagsaneed Ilaahay ku fahansiiyey oo diinta wax kaa fahansiiyey, kutubta waxabayaan aqri oo waxabayaan geersii dadka walaalahaaga ah, waxabayaan aynan geersii weye, maalinta qiyaama shafeecaha ku noqotee. Casharkeenii waxaanu kusoo qaadanay maanta Suurat Lkawthar iyo Suurat Lkawthar iyo waxaan kusoo qaadanay Suurat Lmaacuun dheh, iyo Suurat Lmaacuun baa kusoo qaadanay. Insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Qof walbuu soo dadaal casharkan insha Allahu tacaala, aqrintiisa iyo muraajacadiisa insha Allahu tacaala badi. Ilah subxaana wa tacaala hana wadan fahansiiya xaqa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.